Waraysigan gaarka ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uu telefishinka Ariel ku siinayay siyaasi Maxamed Abiib oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa waraysigiisa gaarka kaga hadlay arrimo kala duwan. Ugu horeyntiina waxa uu ka hadlay sida wakhtigan ay tahay xaaladda ay ku sugantahay Somaliland, wuxuuna ku tilmaamay.
Ilaa 2013-kii Somaliland highway bay maraysa. Deeto waxaan isleeyahay anigu wakhtigaa 2013-kii gaadhay waxay soo gaadhay meel ay ku kala beydhaan laba jid. Waa 27 sanana wey, 25 sanana way jirsatay, waa rubcu qarni. Deetana kala beydhka jid bay timiday ay laba jid ku kala beydhaan, oo ah jidkii rajada iyo in ay jid cusub iyo laba kacleyn cusub ay samayso, iyo mid ah inay halkaasi intay ku rafato sidii dowladihii Soomaalida halkaasay ku saqiirto. Iyay taagan tahay barta koogay taagan tahay xilligaa soo gaadhay. Runtii dee rajadeedu waxay ku xidhnaanaysaa hadba labadaa jidka ay marto. Laakiin si guud marka loo sheego, laba caqabadood oo waaweyn baa jira. Labada caqabadood waxa weyn, caqabadda koowaad waxa weeyaan waa arrinta dhaqaalaha dalka, nolosha dadka shacabka reer Somaliland gobol kastay joogaan guud ahaan. Runtii culays badan baa haysta oo dhaqaale. Taasina waa mushkilad mar kasta hortaagan Somaliland se u soconaysa, se u tallaabsanayso. Qodobka labaadna waxa weeyaan dad badan oo gobollada Somaliland jooga oo Awdal ka mid tahay waxaa aad loo dhaliilaya, aad looga soo horjeeda waxa weeye sida wax loo wada lahaanayo iyo sida wax loo qaybsaday. Really dadku markaa waxay tabayaan baan filayaa in dib u jadiidin iyo dib u cusboonaysiin la sameeyo, in dadka dib la iskugu tubo koolkiis ku hayay, maxaa la dhahdaa, dib loo jadiidiyo.
Siyaasi Maxamed Abiib oo hadalkiisa si wata ayaa sheegay in miisaaniyadda dalka, shaqaalaha iyo sidoo kale iyo mashaariicda kala duwan ee dalka laga hirgeliyo aan loo sinayn.
Miisaaniyadda qaranka marka la ansixinayo laba golay martaa. Labada goloba niman madaxoo dee gobol ka soo jeedaa ku jira. Dee midi waa golaha wasiirada oo miisaaniyadda meesha ugu soo horreysay lagu soo horreysiya waa golaha wasiirada. Dee rag baa fadhiya, dee wasiire iyo madaxa. Dee real ma garanayaanu ninka gobolkiisii saddex meeloodoo meel miisaaniyadda qaranka laga soo qaaday ee harkaya miisaaniyad aan wax allaaliya wax lagaga celiyeyba aanay jirin, fasaxaya sii daynaya ee aan xitaa waa lay fooras gareeyena, waa run, waa wax mileen macquula ilayne aan laga haynin. Taa waxaydna kasii darno mid subxaan Allah, marka miisaaniyadda golaha la geeyo haw xildhibaanadii gobol ka soo jeeday, inkastoo duuduub lagu ansixiyo, haddana waa loo qaybiyo, nin kasta uu soo akhristaa. De siday maalintii dhaweed ugu qayliyeen uga baxeen, maxaa la yidhahdaa, golaha may uga baxaan oo yidhahdaan arrinta dhaqaalahaba dadka taabanaysa. Marka runtii lacagta ka timid dee waad ogtay wasiirkii hore Yuusuf iyo wasaaradda buu sheegtay cashuuraha beriga Boorama kaalinta labaad bay ku jirtaa. Customs officekana labadaa custom ee waaweyne, midna Berbereye dee raashinka iyo dadka Somaliland lagu soo dego iyo kaa qaadka gobollada bari iyo Hargeysa oo dhan uu maro mooyaane, labada kaleba iyadaa hogaaminaysa. Marka la yidhaahdo mashaariicda wax lagaga soo celinayana, wax 30,000 iyo 120,000 iyo 15,000 iyo 20,000 baa lagu soo celiyaa. Waa arrin taagan arrintaasi. Haddii dadkii waajibaadka loo dirsaday ay arrintaa gabeen, dee waa in ay shacab ku hadlaan. Anu waxaan la yaabay oo aan marar badan maqlay Sagar specific area ka dhacday ka mida dalka, haddana mashaariicdii ay hayduu Sagar ku bixiyeen waxaa laga bixiyey min, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhaahdo Xiis iyo Maydh ilaa iyo waxa laga bixiyey xeebta ugu galbeedaysa laga bixiyey. Waxa la yidhi Sagar waxay ka wada dhacday dhammaan xeebaha Somaliland oo dhan. Waa mid subxaana leh. Haddaan ninka gacanta ku haya anu kaa xishoon, dee adigu xaqaaga dhacso ilaasho. Weligeed baa adduunyadu laba nin u baheed: nin doonayo inuu dulmu sameeyo, isagu wax walba qaato, iyo nin diidan. Dee haddii ninkii diidanaa la waayo, tiisa u shaqaynaysaa dee.
Siyaasi Maxamed Abiib oo hadalkiisa sii wata iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay hanaankii loo qaaday imtixaankii ay galeen ardayda shaqo qaran ee loo geliyay shirkadda Singapore, wuxuuna ku tilmaamay.
Toddoba qofaa Boorama helaa la yidhi. Dee waa wax lagu qoslo, wax lagu qoslo weeyaan. Toddoba qof oo keliya haddaa Boorama ka helay, dee wax lagu qoslo weeye. Haddaan bulshadu isba weydiinaynin war maxay ku dhacday 400 oo qof bay toddoba qof keliya Boorama ka heshay, dee caqliga ma gasho. Imtixaanka la qaaday sidee ku dhici kartaa in intaasoo arday lagaga sarreeyo, inagoo og quality-ga tacliintu inuu u qaybsiiyo Hargeysiyo Berbera, Hargeysiyo, maxaa la dhahdaa, iyo Boorame? 300 hadday qaadato, waxay inay 100 kale Boorama soo fadhiistaan. Dee xeer lagu qaybiye garan mayno, aqoonta lagu saleeyey ee bayska looga dhigayna annagu ma garanayna dee.
Ugu dambeyntii Maxamed Abiib ayaa sheegay in arrinta saami qaybsiga Somaliland ay muhiim tahay in xal laga gaadho.
Arrinta saami qaybsiga Somaliland waxay uga dhigan tahay Somaliland isku dhan, Somaliland wax wada leh, Somaliland isjecel, Somaliland isku qanacsan.
Because iminka qanaacad baan jirin qof bini aadanoo. Iminka haddaan dukaan isku darsanno, dukaan labadeenu wada lahayn, oo waar aan ku dhahdo ani ma qanacsaniyo, bal xisaabiyo qanciyo, xisaabigu qanci. Xitaa mararka qaar dadka xumaan maaha inaan isku calool fayoobaano wey, oo aan is aaminsanaano, aan maaragtay ruuxdii maaragtay iyo jacaylkeennii ha jiro. Somaliland nolol weyn bay uga dhigan tahay arrintaa in la iska qanciyahay.
Maxamed Xasan Ismaashir Bare, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.